Waa idin salaamay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo ka bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso, oo garawsaday dhibaatada nimanka ajnabiga ee Oromada iyo Itoobiyaanka iyo Amxaaradu ay ku hayaan dalka. Runtii waa arrin loo baahnay oo in mar hore lagu baraarugo ay ahayd. Maxaa yeelay dadkanu, sida aan hore u sheegnay wax badan, waa dad lasoo diray oo ujeedo intooda badan dalka u imaada, arrin jaajuusnimo iyo xoraamin iyo ayay ku jiraan. Waa dadkaas dad macnaha askar ah oo lasoo diray oo loosoo tababaro weeyaan. Sidaas waa dadka la rabo inay dalka lagu qabsado mar uun. Waa dadka macluumaadka iyo wax walba u gudbiya ee magaalada Addis Ababa. Dadkaas waxaad u malaynaysaan dad tuugsata iyo dad gaajaysan iyo dad alaabo wareejinaya, laakiin waxay aruurinayaan xog iyo macluumaad iyo wadanka meel walba siduu yahay siyaasiyan, wax walba, badda, dhulka, meeshay ciidamadu mari lahaayeen, meeshay ka jilicsan yihiin, isku dirka dadka, waxa amni darrada iyo dowlad la'aanta oo dhan loo adeegsado waa iyaga. Waa dad macnaha aad iyo aad xirfad u leh. Kula dagaalami maayaan, kula buuqi maayaan, way iska aaminsan yihiin, howl beenbeen ay wataan, laakiin waa dad la masruufo oo maaragta dan u jooga, maalintii oo dhanna meel kasta ku jira, hameenkii meel kasta dhegeynaya, dadka dhex galay. Kabacdina markii ay meel gaara tagaan, meelay ugu qarsoon yihiin taleefoonada caalamiga iyo direct si toosa ay ugu warbixiyaan dowladdaas. Sidaa darteed mar hore ayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ayaa loo baahan yahay, oo meel walba ay joogaan la iska saaro, la qabto, la baaro, la xirxiro, sirtana laga ilaalsado dadkan. Wadooyinka ay kasoo galaan, meelaha xuduudaha ay kasoo gelayaan laga celiyo, dalkoodii lagu celiyo, loona sheego mar dambe inaysan dalka soo gelin. Waxaa waaye Soomaaliya oo dhibaato ku jirta, oon dowlad lahayn, oo saa aragteen ah, dhibaatada waxa ay ugu soo yaacayaan oo u dhex joogaan oo meel kasta u taagan yihiin ma ahan dhayal dhayal. Waa arrin sirdoon. Waxaan waa wixii horeba dowladda Soomaaliya waagii aan dowladda ahayn loo samey jiray, oo dadkaas kale waa la dili jiray. Maxaa yeelay annagaba sirdoonno iyo ayaan dhex dirsan jirnay ciidamadooda iyo dalkooda, dad oo aan la fahmaynin oo laakiin aqoon-yahaniin oo tababaran oo iska dhigaya dad reer baadiya iyo geel jirata ah oo duurka iska wareega ayaan lahayn, oo xataa timaha iska xirin oo rafaad isaga jira, laakiin macluumaad iyo cilmi soo gudbi jiray. Marka sidaa darteed waan ku hambalyeynayaa dadkaas Soomaaliyeed, waxaana rajeynayaa in meel kastoo la joogo la baraarugo, ummadda Soomaaliyeed ay baraarugaan, iskana qabtaan ajnabigan ay ugu horeeyaan Etoobiyaan, dalkanagana aan ka sifaysano cadowga. Dadka Soomaaliyeed inaan la dhibin oo kale. Qofka Soomaaliya wuxuu xor u yahay, wuxuu uu leeyahay dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ka mid ah inuu dego oo la ogolaado, aan wax dhibaato loo geysanin, oo aan dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo dalka isla leh oo meel walba qof walba oo Soomaaliya meesha rabo uu ku noolaan karo, degi karo, aan la cunsuriyeyn, aan la qabyaaladeyn, aan la xumayn. Laakiin keliya aan iska celino dadka ajnabiga oo dadkan dalkanaga dhibaatada ku haya oo waxay rabaan ka samaysanaya, iska soo gelaya, iska dhex yaacaya. Adduunka ma jirto meel ee la iska galo, la iska baxo. Dalkanaga aan ilaalsano, dadkanagana aan ilaalsano. Cadowga iyo jirjiroolaha iyo maaragtay dadka sirdoonka dalkanaga lagu beerayo iyo oo meel walba mashaaxayana aan iska qabano. Waa idin salaamay mar walba. Mar kale waan u hambalyeynayaa dadka reer Puntland oo gartay, siiba reer Boosaaso. Waxaas aad noo bilowdeen waxaan rajeynayaa inay ka hirgasho oo ka hirgalaan dalka oo dhan. Waa idin salaamay.